Waddankan joogis ma laha, ha laga tago. Taasaa sii la'aan dhalinyaro Soomaaliyeed. Bixi rabaa nin waddankan in laga dhuunto mee tala kale ma laha.
Ninka ragga horta oo inuu wax tabcada, ma fahan, oo shaqaystaa meel isoo saara. Dhalinyar Islaam waxaa dhihi lahaa hala shaqaysta, naaga laiskuma moorin, waqtigeeda oo socda, cimriga oo socda, ma fahan. Nin kastoo maanta Soomaali mise wiil kastoo Soomaali maanta horumar inuu gaaro naftiisa wax u qabsadaa, ana u talin lahaa sidii saxda marka laga hadla macnaha.
Tahriibkana ay ka baaqdaan. Waddan shisheeye wuxuu u sheegaya ma laha, waddankooda waa inay ka shaqaystaan. Ninba suu uu isheeg u xamaalin karo waa inuu u xamaasho.
Waddankooda iska joogaano, ay badaha ku dhammaanin, Ilaahayna macnaha talaa saartaan, ma garat.
Tala sii dhallinyarada Soomaaliya haddaan ku dhihi lahaa, talo noocee siin lahayd?
Horta dhallinyarada waa run, waa dhulka waa iska shaqo la'aan. Waxaan siinayaa inay shaqaystaan oy noqdaan dad isheeg shaqaysanayo, ayse tahriibin, tahriibkana ay ka baaqdaan. Waddan shisheeye wuxuu u sheegaya ma laha, waddankooda waa inay ka shaqaystaan. Ninba suu uu isheeg u xamaalin karo waa inuu u xamaasho.